Cabdicasiis Bouteflika, madaxweynihii hore ee dalka Aljeeriya ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika, ayaa geeriyooday maalintii Jimcihii, da'diisu 84 jir ah, muddo sannado ah oo caafimaadkiisu uu liitay kadib markii uu asiibay faalig curyaamiyey sannadkii 2013-kii, xilligaasi oo loo doortay muddo xileedkiisii afraad. Si rasmi ah looma oga halka uu ku dhashay, balse taariikhyahanada qaar waxay sheegaan inuu ku dhashay magaalada Wujda ee waqooyi bari dalka Morocco sannadkii 1937-kii, isaga oo ka dhashay qoys sumcad leh. Waa shakhsi door weyn ka ciyaaray madax bannaanida dalka Aljeeriya, isaga oo ku biiray jabhadda xoreynta ee loo soo gaabiyo FLN taariikhdu markay ahayd 1956-kii, da'diisoo 19 jir ahayd. Jabhaddaasi oo la diriireysay gumaystihii Faransiiska. Cabdicasiis Bouteflika ayaa masraxa siyaasadda ku soo noqday sannadkii 1999-kii, isaga oo taageero ka helaya milatariga. Shacabka reer Aljeeriya ayaa weli ka murugaysan dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalkaasi muddadii lagu magacaabi jiray 10kii sano ee madooba. Dagaalkaasi oo u dhexeeyay dowladda iyo jabhado ayaa waxaa ku dhintay 150,000 oo qof oo u dhashay dalkaasi Aljeeriya. Geeridiisa ayaa soo afmeertay muddo 20 sannadood ah oo awooddiisa siyaasadeed ay shaqaynaysay ilaa laga soo gaadhayay sannadkii 2019-kii oo uu iscasilay, waagaasi oo shacabka dalkaasi ay si weyn uga soo horjeestay is-sharaxaadiisa markii shanaad, xilligaasi oo banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigeen magaalooyinka dalkaasi. Ilaa hadda lama shaacin halka lagu aasi doono madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika. Nagiib Kayse, MMTV.